Maamulka gobolka Awdal iyo kani wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ah ee gobolka Awdal ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey in maalinta berita ah la qaadi doono imtixaankii ardaydu ay u fadhiisanayeen ee shaqo qaran. Maamulka wasaaradda iyo kani gobolka oo uu ku wehelinayo madaxa xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland Daawud Axmed Faarax ayaa waxay halkaasi ku soo bandhigeen shuruudaha iyo asbaabaha looga baahan yahay ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadkaasi maalinta berri ah oo lagu qaadi doono dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar, halkaasi oo la rabo inay ku soo baxaan imtixaanaadkani shaqo qaran ku dhowaad 300 oo arday, kuwaasi oo isugu jira rag, hablo iyo welibana ardayda kale ee baahiyaha gaarka ah qaba. Ugu horrayntii munaasabadani lagu shaacinayay imtixaanaadka shaqo qaran oo uu halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Professor Jeke Cismaan Ciye ayaa waxa uu tafaasiil dheeraad ah ka bixiyey sida uu u dhici doono imtixaankaasi.
Waxaan maanta halkan fadhiyaa inaan iclaamino imtixaankii loo fadhiisanayey, imtixaanka shaqo qaran ee ay ku tartamayeen ardaydii gobolka Awdal ama kootadii loogu talagalay gobolka Awdal oo dhannayd 220 qof ama 220 arday oo u kala astaysnayd in 143 ragga ay noqdaan ardayda soo bixi doonta inama ahaan, xagga haweenkana loo qoondeeyey 66 gabdhood, in dadka markaasi ama curyaamiinta ama dhegaha la'na loogu talagalay inay 11 qof ay helaan oo ah 5%. Waxaan haddaba markaasi sheegayaa inay haddii Ilaahay idhaahdo berri oo sabti ah, bishuna tahay 22-ka bisha 12aad ee 2018-ka, ay dhammaan ardaydu u soo diyaargaroobaan imtixaankii lagu kala saarayey muxuu ahaaye barnaamijka shaqo qaran. Ardayda imtixaanka u fadhiisanayso tiradooda guud ay dhan tahay 521 qof ama 521 arday, waxaan wargelinayaa inay 7da subaxnimo ay ka soo xaadiraan dugsiga sare ee Sheekh Cali Jawhar.
Run ahaantii inanka guulaysta iyo ka guul daraysta labaduba way guulaysteen baan leeyahay. Gobolka Awdal maanta sanadka 2018-ka waxaa 50 hore way jirtay, halkana 220 baa ka soo baxaya, 521-ka imtixaanka u fadhiisan doonta ee soo xoreysata liiska. Marka waxay noqonaysaa 270 inuu sanadkan 2018-ka ay shaqa u helay ka heshay gobolka Awdal.
Waa barnaamij muhiima aan rabno inaan ka midho dhalinno. Marka waxaan da'yarta kula talinayaa sida shuruucdu waa tii imtixaanaadka oo kale, moobilkii lama ogola, buug lama ogola. Waayo markaynu cadaalad doonayno waa inaan ka wada shaqaynaa. Cadaaladda waxa weeye dowladoo keliya kama shaqayn karto, mas'uulkoo keliya kama shaqayn karo. Waa in kuwa loo cadaalad samaynaya cadaaladda qaybtooda qabtaan oo ka shaqeeyaan. Waxa weeye haddaan rabno inay noo soo baxaan inta wax taqaanaan, innaga labaatankiini meel wada fadhiyowba nin walbaaba qalinkaagii wata kaalay, moobilka kaalay, sidaasaad ku kala adkaanaysaan oo la garanaya. Laakiin haddii qaarkiin ay buug xambaarsan yihiin, qaarkiin moobila xambaarsan yihiin, dee beritan inaad tidhahdid haddana bale waxaa la soo saaray kii aan waxba garanaynan anigu wax u sheeg sheegayey, dee adna ha u sheeg sheegin, isaguna waxba yuuna soo qaadane. Marka horeba cadaaladda ha ka wada shaqayno, waanaga iminka idiin sii sheegaynaa. Waxayna noqon doontaa shuruucda kii uun ardaygii lagu qabta moobil waa laga saarayaa imtixaanka, waa dalka oo dhan, waa shuruucda imtixaanaadka. Jadwalkana wuu idinku yaallaa, halka jadwalkana wuu ku yaallaa. Marka waxa weeye jadwalkaa shuruudaha kugu yaallana akhriya.
Waa Ibraahim Suxuufi, Bulsha TV, Boorama.